3dii bilood ee ugu dambeysay Gaalkacyo waxaa lagu dilay dad ku dhow 10 qof oo lafdhabar u ahaa bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Mana jirto ilaa hadda cid loo hayo ama loo soo qabtay dilka dadkan. Dadka la dilay ayaa waxaa ka mid ah xisaabihii wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug, Siciid Cali Yuusuf Gaadayare, oo qarax lala beegsaday ay ku dhinteen isaga iyo dad kale oo muhiima. Dadka kale la dilay waxaa ka mid ah Injineer Cumar Dheere oo ka mid ah ganacsatada gobolka, gudoomiyihii ururka haweenka ee gobolka Mudug Maamadhudu Yuusuf, isuduwihii wasaaradda qorsheynta Puntland ee gobolka Mudug Cabdulaahi Tabatabo, xildhibaan Siciid Xayle oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Haddaba bulshada Gaalkacyo ayaa adaga walacsan xaalka ammaan ee Gaalkacyo iyo ugaarsiga xubnaha muhiimka u ah bulshada ku dhaqan Gaalkacyo ee la dilayo. Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ka mid ah waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa aaminsan in laga faa'iidaysto iskaashi la-aanta Puntland ee Galmudug oo Gaalkacyo labadeeda dhinaca degan.
Amni darrada Gaalkacyo waxa ugu weyn oo asalka ah inay tahay magaalo la isku haysto oo qoloba qolo rabta inay ka muquuniso, ka saadho. Dagaaladii markaa awal dhici jiray waa lagu kala adkaayo. Qoladan Galmudug 93-gii magaalada markii lasoo degayey iyagaa la keenay oo lasoo dejiyey, laakiin intii ka dambeysay heshiiskii lagu soo wada degay, heshiis wuxuu ahaa dhammaystir u baahan, ma u dhammaystir.
Kalsooni la-aanta shacabku ay ku qabaan laamaha ammaanka ayaa ah mid aada u weyn. Arrinkaasi waxaa sharaxaya Mustafa Cabdi Warsame oo ka mid ah da'yarta waxbarata ee Gaalkacyo.
Ciidamada booliisku waxay sameynayaan ammaanka markay wax ka qabanayaan, tusaale ahaan 7 beri bay shaqeynayaan, roonday dhigayaan, dadkii ammaankii wax ka qabanayaan, xaafadahay wareegayaan. Toddobadaa beri dadka tuugada way istaagayaan, dadka o dhanna way arrintooda way iska degaysaa. Markii toddobadaa beri dhammaato baa waxaa dhacaysa haddana in arrintii meesheeda ka bilaabato, maadaama ciidanku aysan si maaragtay degan ama si joogta aysan hawsha u qabanayn. Taas waxay keenaysaa in ciidankii uu sameeyo maaragtay shaqo aan sii soconayn. Dadkii shacabka ahaa markay u bogaan ciidankii ay bogaadiyaan, kadib hawsha meesha ka baxayso.
Maxamed Cabduqaadir Cali Cigaal oo horey u noqday gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug ayaa aaminsan in niyadjab haysta laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba baqdin haysata shacabka awgeed ammaanka wax looga qaban laayahay.
In ammaankiisaa faraha uga baxo waxaa kow ka ah dee maamulkii dowladda, haddii ahaan lahayn heer gobol iyo haddii ahaan lahayn heer degmo iyo haddii ahaan lahayn madaxda laamaha ammaanka. Ma jiro mas-uul ilaa hadda mataqaanaa dadkiisa soo dhexgalaya ama ku dhiiran inuu ammaanka wax ka qabto. Waxaa arkaysaa kuwii ammaanka mas-uuliyiinta ka ahaa oo meelaha ama idaacadaha ka odhanayo waxba kama qaban karno, ama qofkii dhintay, qofkii wax dilay Ilaahay baa soo qabanaya. Taa waxay la micno tahay mas-uuliyiinta ammaanka loo xilsaaran inay yihiin ayaga dad niyad jabsan, ama marka horeba marka mas-uuliyiintaas lasoo dooranayo, maamulka loo soo dooranayo, aysan ahayn dad lagala tashaday bulshada ama aysan ahayn dad u qalmo bulshada inay soo hor istaagaan. Ha, marka lasoo magacaabayo ama marka la keenayo, haddii ammaanka kuwa madaxda ka yihiin.
Mukhtaar Axmed Tinle oo ka mid ah dadka ka agdhow laamaha ammaanka ayaa sheegay in amni xumada Gaalkacyo maanta ka jirta aysan weligeed soo marin.
Gaalkacyo xilligan way ka duwan tahay xilligii hore. Waxaan odhan karaa Gaalkacyo abid ma soo marin xilligan oo kale amni xumada ay haysato oo kale. Ma jiraan Gaalkacyo, waxaan odhan karnaa maanta laan amni oo toos uga howlgelaysa oo loogu yeeri karayo inay jiraan umalayn mayo oo xaalad xakameyn karaysa. Walaal, horta ciidan boolis waxaa la yihahdaa boolis kuwa bara leh oo gooba ka howlgala oo talisya leh baa la yidhahdaa. Ciidan boolis Gaalkacyo ma laha. Ciidan boolis oo caadiya uga howlgala ma laha, marka laga reebo ciidamada birmidka oo iyada boole bira oo daraawiish iyo boolis labada oo hadduu dagaal dhacana mataqaanaa difaacii daraawiisheed gelaysa, haddii meel wax dhib ka dhacdana soo aadaysa mooyaane, oo iyaguna tiradooda hadda ayba sii yar tahay mooyaane, dee ma jiraan ciidan caadiya oo Gaalkacyo ka howlgala oo la odhan karayo talis ciidan. Anu ma garanayo kol meel ku yaal.
Gunaanadkii haddaba, cabsi intee leg ayay kooxahan dadka bulshada muhiimka u ah dilaya ay ku abuureen maamulka gobolka Mudug? Arrinkaasi waxaa sharaxaya Axmed Muuse Nuuryare, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug.
Waa iigu dambaysay oo aan jameeco tagaa ma jirto. Masjidkii baa layga caydh. Haddaan safarahay dhallinyarada ma qaado, waxaan ka baqaa inuu maaragtay gaariga ka dega yidhahdo ama i qarxiyo, lafahaygaan uga baqaa. Waa asxaan darra wey. Cadaylaha ma qaado hadda, wallaahi waa qaadi jira waagii hore. Qof walba naftaydaan uga baqaa, masjidkii baan ka baqa, oo qofka islaamka aan qaadi lahaa baan ka baqa, oo kii tuugsanayay baan ka baqa.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.